Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xaysala daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: maamulada Puntland iyo Galmudug oo magaalada Gaalkacayo ku kala saxiixday heshiis dhanka amniga ah. Ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti oo loo soo gebagabeeyey muddo hal sana ah oo ay baranayeen luuqadda Ingiriiska. Wafdi ka socday maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Qardho. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Xadrumowd, iyagoona ka soo saaray qodobo dhowra. Xisbiga Kulmiye oo xafiisyo cusub ka furtay degmada Gebagebo iyo deegaanada kale ee Ceeldheer iyo Balirooble oo dhammaantood ka tirsan gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa inagu soo food leh, ha yeeshee qadar adeega bulshada ah. Iminkana warkii oo fidsan. Shir u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana laga soo saaray warmutiyeed ay isku afgarteen labada dhinac. Arrintaas waxaa ka soo warramaya waryaheenna Cabdilaahi Maxamuud Aadan.
Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahaa mid lagu doonayay in xal loogu helo xiisadaha dhanka colaada ee ka jira miyiga bari ee gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale looga hadlayay sidii dib oogis loogu sameyn lahaa heshiisyadii hore dhex maray Puntland ee Galmudug. Kulankan maanta ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo weliba labada dhinac, waxaana halkaasi looga soo saaray qodobo. Haddaba qodobadii laga soo saaray shirka ayaa sida tan u dhacay.
Waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Number 1, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal, lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray, lana kormeero goobaha colaadda ay ka jirto. Nambarka labaad, waxaa lagu baaqay laguna heshiiyey in laysla qaato nabadda, lana gaarsiiyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo Galmudug. Number 3, waxaa laysku afgartay muddo 90 cisho gudahood ah in lagu qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafaadka dhammaan khilaafaadka gobolka Mudug, labada maamulna ay dhisaan guddiyo farsamo. Number 4, in labada maamul ay si dhammaystiran u hirgeliyaan heshiiskii la saxiixday 22-kii Juun 2017 iyo kuwii ka horeeyeyba. Nambarka shanaad, in la furo waddooyinka xiran, lana kormeero hirgelinta heshiisyadii xabad joojinta. Nambarka lixaad, in la sii wado shirarka dib u heshiisiinta, lana xisaabtamo wixii dhacdooyin laga soo bilaabo dhacdadii Ballibusle, maamuladana ay ka taageeraan fududeynta xal u helista dhacdooyinkaas. Nambarka toddobaad, in culamaa udiinka, ganacsatada iyo jaaliyadaha gobolku ay si firfircoon uga qayb qaataan ka shaqaynta sidii loogu gaari lahaa nabad baahsan oo ka dhalata gobolka Mudug. Nambarka sideedaad, waxaa la isku raacay lana dhisay guddi nabadda ka shaqeeya Oo ka kooban 36 xubnood labada dhinacba. Nambarka sagaalaad, in guddiga nabadda labada dhinac ay ka soo shaqeeyaan xeer lagu xakameynayo dhacdooyinka faldembiyeedyada ah. Nambarka 10aad, in fidno wade loo aqoonsado meelna looga soo wada jeesto ciddii ka hor timaada hirgelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Galmudug iyo Puntland. Wabilaahu towfiiq.
Mas-uuliyiin ka socday dhinaca Galmudug ayaa iyaguna taakiidiyey shirkii maanta qodobadii ka soo baxay.
Shirkan wuxuu kaga duwanaa shirarkii hore. Waxaa ka soo qayb galay 150 ergo oo isugu jira odayaal, haween, culimaadiin, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka. Shirkaasu wuxuu kaloo uga duwanaa odayaashiibaa gooni loo siiyey inay wada hadlaan, maamulka iyo odayaasha dhaqankuna ay korjoog ka ahaadaan. Waxaa la isku celcelinayey isimada, waxaa kaloo la isku celcelinayey mar kasta oo wax dhacaanba in maamulka iyo odayaasha isimadu ay soo dhex galaan oo ay turxaan bixiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu ku baaqay in la ixtiraamo qodobada ka soo baxay shirkan.
Qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan. Waan garan karayaa waxyaabaha adkaan kara waxaa ka mid a haddii ay soo baxdo xaggan intaasaa laga doonaya iyo xaggan intaasaa laga doonaya, maamuladu waa inay garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl kulligeen runtii faa'iido inoo ah. Wax badan baa la gaadhay, muxuu ahaa heshiis kuwii horena in wixii yacni dhinaa la qabto, kanna siduu yahay loo hirgeliyaa. Waa nabadeennii weeye, waa deganaanshihii, waa jiritaankeennii weeye. Min fadlakum hawlahan wada jir baa gacmo wax ku gooyaan. Xukuumad keliya wax ma qaban karto, odayaasha keliya wax ma qaban karto, inta kale ee inaga maqan ee inala lihina waa inay inala shaqayso. Miidiyaha sidaa wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu sheegay, min fadlakum waxaan idinka codsanaynaa liin ha ku tuujinina ee malab ku tuujiya.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wafdi heer wasiire ah oo ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Qardho, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Daa'uud Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Qardho ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Wafdi ballaaran uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Timacadde oo ka koobnaa qaar ka mida wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Duleedka magaalada Qardho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintan maamulka gobolka kan degmada Qardho. Ugu horreyn waxa ay kormeer ku tageen dowladda hoose, iyagoona la tusay shaqooyinka ay qabato dowladda hoose ee degmada Qardho oo ugu horreeyo mashruuca JPLG-ga. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa ku soo dhoweeyey wafdigan Qardho, isagoona sidoo kale warbixin ka siiyey xaaladda guud ee magaalada Qardho.
Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho. Aad iyo aad baa u faraxsannahay maanta inaa halka noogu timaadaan. Haddaan dib u raaco runtii inteena tan waxaynu wadaag ku nahay arrimaha JPLG-ga badanaaba oo ay hormuud tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay hormuud tahay, inteena kalena aynu wada shaqayn toosa aynu wada leenahay. Runtii Qardho waxay ka mid tahay meelaha uu ka hirgalay mashruuca la yidhaahdo JPLG-ga. JPLG-ga marka la iskama samay qaabo badan buu ku yimi. Kow waxa weeye meesha inay council leedahay, waa in meesha horta council leedahay, waa inay population leedahay, waa inay cashuur ay qaadaa meesha, dadka meesha degmadaas waa inay cashuur qaadaa. Intaan laamiga la samayn 240 kilomitir bay ugu jirta, laakiin laamiga waxoogaa iyo ka cunay, laakiin waa in isleeg waa dhul xoola daaqsimeed ah. Waxay ku tiirsan tahay muhiimadeeda ama dhaqaalaheeda xoolaha nool iyo geedka la yidhaahdo fooxa.
Qaar ka mida wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay waxa ay ka barteen Qardho muddadii ay ku sugnaayeen.
Meeshaan waxaan usoo gaarnay waxaa weeye in maaragtay wixii aad horay U gaarteen horumar ah aan ka faa'iidaysano, kadibna aan u gudbino deegaanada aan ka nimid. Runtii waan arkaynaa horumarka la gaaray. Soomaalida waxay tidhahdaa il wax arkaysa ilaalma ka dhan. Aadaan ugu faraxsannahay, runtii waa soo dhaweynaynaa.
Mashruuca JPLG xaqiiqiyan nasiib waxaad u hesheen inaad noqotaan dadkii ugu horreeyey oo ka faa'iido Puntland. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan soo mari doono waddadiinni, wixii experience iyo ahoodna dheer tihiinna haddii waa waxaan iin soo doonanay, waana xambaaran doonaa insha Allahu tacaala, waxaana soo mari doonaa waddadiinni.
In aan idinka dhegaysano waxyaalihii aad soo qabateen oo ahaa habkii aad u soo marteen dhisitaanka maamulada dowladaha hoose iyo degmooyinkeeda qaabka aad u soo dhisteen, waana wax aan aada ugu faraxno, aan kolleyna aan gudbin doono insha Allah, aan ka qaadan doono. Waxaa kaloo farxad noo ah, awal waxaan tegi jirnay meelo kale oo Kenya iyo meelo kale ayaan dibaddan u aadi jirnay, laakiin maanta haddii aan helnay dad ama maamul Soomaaliyeed oo walaalaheena inaan aadno oon ka soo kororsanno wax oo waxa ayagu ay soo barteen oo maamulada ay soo sameeyeen.
Dadkeenu inay isdhex galaan, wada shaqaystaan, horumar laga fekero, qarannimo laga fekero, sidii hal qoys kulligii inaan nahay waabanaa in loo fekero waa arrin muhiim ah. Bulshadu in isdhex gashana waa arrin muhiim ah. Arrimaha maamulka iyo siyaasadda dadka ka shaqeynaya, mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu in isdhex galaan waa arrin muhiim ah. Amnigay muhiim u tahay, wadaniyadday muhiim u tahay, horumarkay muhiim u tahay, khibradda iyo waayo-aragnimo in la wadaagay muhiim u tahay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda kulamada noocan oo kale ay leeyihiin.
Ku soo dhowaada xarunta gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waa degmadiinni iyo dadkiinnii. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinku soo dhoweyno. Intaa kadib, insha Allahu bilaahi kariim, wakhtigu waa idinku yaryahay. Waxaan jeclahay inaan wakhti fiican isa siino, aan isku wareysano insha Allah.
Sababta u yimaadeen waxa weeye waa marka hore isdhexgal bulsho weeye, in Soomaalidii kala baadiya muddo kala maqneed isku soo noqoto, waayo aragnimada Puntland ee dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha kala saari maaye oo isleeyihiin ay ka faa'iidaan, ay ka faa'iidaystaan waxyaaba, maadaama aynu inagu muddo aynu qaangaarno. Puntland 20 sano ay jirtay hadda. Waxyaabaha aad hadda dee halkaa si qaabka loo doorto xildhibaanada golaha deegaanka, qaabka guddoomiyaha loo doorto, qaabka mashaariicda loo fuliyo, waxaas may gaarin maamulada kale.
Wafdigan ayaa waxaa la geeyey sidoo kale waddooyinka dhismayaashoodu ay socdaan, kuwaas oo lagu dhisayo mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose. Dhinaca kale, wafdigan ayaa sidoo kale waxay booqdeen guriga uu ka degan yahay magaalada Qardho Boqor Burhaan Boqor Muuse. Sidoo kale boqorka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey hoygiisa. Wafdigan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee yimid Puntland ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen qaabkay u shaqeeyaan dowladaha hoose ee Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray afar xafiis oo gudaha magaalada Gabiley ay ka fureen haweenweynaha reer Gabiley oo iskood isku soo abaabulay iyo gaadhi seeraf oo ay guddoonsiiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaana intuu musharax Muuse Biixi Cabdi xadhkaha ka jiray xafiisyadan maanta laga furay gudaha magaalada Gabiley, waxaana xafiisyadaasi hortubnaa taageerayaal aad u tira oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha reer Gabiley oo ka warbixiyay sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Annagu waxaanu ku wareejinaynaa Kulmiye, waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu haweenweynihii Gabileynahay inaanu hoo iyo qiimo siinayno Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye siduu u soo bixi lahaa. Kaararka iyaga annagu waanu wada haysanaa dhammaantayo, waxaanu ku shubaynaa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta taasi aynu furanay dhowr iyo toban guriyaa jira, dhowr iyo tobankaa guri waa kii ugu horreeyey, sidaasaanay ahaanayaan. Kulmiyaananu annagu ugu ballan qaadnay, maantana nagala wareega waa kaas.
Beesha reer Xareed waxay diyaariyeen afar guri oo ay ugu talagaleen in laga ololeeyo. Waxay ugu talagaleen gaari ay ugu deeqayaan xisbiga si loogu shaqeeyo. Xisbiga waxaanu la garab taaganahay hiil iyo hooba, annagu kama rabno xisbiga inuu
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey suldaanka guud ee beesha reer Xareed.
Wixii Somaliland ka dhiman iyo qiimahay inagu joogto nin garanaya ina tahay iyaan kugu dooranaynaa. Codka waanu ku siini, meeshana waad fuuli insha Allahu. Waxaan horseedaynaa meesha gaanka Gabiil.
Maantana waxaanu kugu wareejinaynaa afar guri oo lagaaga ololeeyo, oo maxaa wixii lagu ololeynayay dad iyo dunyaba kuu diyaara oo kula halgamaya oo kula geedigelaya oo kugu aaminaya haddii ilaaba xugmo fikirkaaga iyo hamigaaga oo aanu doonayna anu kaala ilmo dhalina. Haddii aan la idhaahdo, waxay kugu dooranayaan oo ay kuu leeyihiin waxaasoo tacaba ay u gelayaan. Waxay yidhaahdeen oo ay leeyihiin way ku hasaabaan habeenkii ammaanada aan filayno ee Somaliland ugu horrayso ee ilaalinteedu ugu horrayso, shaarkii Somaliland buu gashan yahay baa lagugu dooranayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo aada ugu mahad celiya haweenka reer Gabiley ee xisbiga Kulmiye ugu deeqay gaadhiga seerafta iyo afarta xafiis ay ka fureen gudaha magaalada Gabiley. Waxaana maayarka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaanu maamul ahaan aad iyo aad idinka mahad celinno contributionka qiimaha leh. Contributionka waxaa ka qiimo badan inaad dadka dareensiisaan inay asxaabtu tahay wax la wada leeyahay oo ku socota contributionka ay taageerayaashu bixiyaan. Asxaabtu ma aha shirkad qof leeyahay, ma aha hay'ad cid gaari leedahay, waa asxaab mabaadi iyo aragti laga dhaliyo oo ah mabaadi iyo aragtida ay ku wada socdaan musharaxa iyo labeentii Somaliland. Waanu idinka mahad celinaynaa aragtida iyo fikirka qiimaha leh iyo contributionka xisbiga.
Gabagabadii munaasabadaasi xadhkaha lagaga jaray afarta xafiis ee laga furay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi hadalla iyaguna ka jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiintii la socday wafdigani iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhammaantood aada uga mahad celiyey haweenka reer Gabiley gudaha magaalada Gabiley ka furay afar xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono gudaha magaalada Gabiley iyo gaadhi seeraf oo loogu talagalay in xisbiga Kulmiye loogu adeego.
Halkan waxaan maqlayay iyadoo layidhi waxaanu intaa ugu deeqnay hadiyadda gawaadhida iyo guryahaba ugu deeqnay Kulmiye ama Muuse Biixi. Waxaa xaqiiqatan ugu deeqdeen ummadda Somaliland oo lagu shaqaynayo oo kay ahayd inuu u hogaamiyo aa u dhiibteen. Waxaa ugu deeqdeen ilaa iyo Awrboogays, ilaa iyo maxaanku yaha Zayla, ilaa iyo Oodwey.
Markaynu xaqiiqo ka hadalno, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu mahmaabayleedo, waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogaa Ilaahay uma xilqarin. Maanta ninka deegaanka Hargeysa galbeedkeeda ah ee hawlaha isla sabirraxooda, horta Ilaahay uma xilqarin. Suldaan, ragga sabirraxda waa badan yahay. Suldaan, ragga sabirraxda waa badan yahay. Suldaanna waad u wada tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kalgacalka iyo shucuurtana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadku waxay naga sugayaan, sidaa uu sheegay Koore, ilbaxnimo, dulqaad, hoggaamin wanaagsan. Aad iyo aad baa laynaga soo sharfay meel walba rabo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti ayaa dhammaystay muddo hal sana ah oo ay baranayeen luuqadda Ingiriiska, taas oo wax badan ka bedeli doonta isfahamka ciidamada. Waryaheena Sagal Siciid Faarax ayaa warkaas halkaa ka soo dirtay.
Tababarkan loo soo xiray ciidamada isku dhafan ee dalka Jabuuti ee dhinaca luuqadda Ingilishka waxa ay socotay muddo sannada, waxaana ka caawinaya dowladda Jabuuti koorsadaasi dhinaca Ingilishka saraakiil ka socotay safaaradda dalka Ingiriiska ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana ujeedada kor u qaadida luuqadan Ingilishka ee la siinayay ciidamada kala duwan ay ahayd sidii ciidamada ka howlgala dalka Jabuuti iyo ciidanka Jabuuti ay iskula shaqayn lahaayeen, maadaama dalka Jabuuti ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamo kala duwan oo ku hadla luuqado kala duwan, islamarkaana dalka Jabuuti looga hadlo luuqada Faransiiska.
Waxaana gabagabadii koorsadaasi kasoo qaybgalay saraakiishii ciidankaasi tababaraysa iyo sidoo kale madax kala duwan. Waxayna saraakiisha ka socotay safaaradda Ingiriisku sheegeen in luuqadda Ingilishku ay tahay luuqadda maanta caalamku uu ku wada xariiro, loona baahan yahay ciidamada in loo baro si qoto dheer maadaama ay ammaanka gacanta ku hayaan.
Djibouti's very strong contribution to AMISOM, the African Union mission in Somalia, and very conscious that Djibouti plays a very large part in international affairs in the Horn of Africa.
Taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga dalka Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, oo lagu qabanayay xaruntiisa tababarkaasi, ayaa tilmaamay inay wax weyn ka tari doonto isku xirka iyo isfahamka ciidamada kala duwan ee dalka Jabuuti ka howlgala iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan, sidaad u ogtihiinba, afka Ingiriisku waxa weeyaan waa afka adduunyadani ay ku caanamaasho, waa afka koowaad weeyaan. Madaqadan ku naalana waxa weeyaan waxaa lagaga hadlaa dhammaanteed, si haddaan Geeska Afrika aan idhaaho, afkani Ingiriiska ayaa lagaga wada hadlaa. Geeska Afrika Jabuuti oo keliya hataa ku hadasha afka Faransiiska. Taa daraaddeed horta waxa weeyaan inaan askartan ciidamadu dhammaantood, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay gaashaandhigaba, inaan afkani la jaan qaadno waxa weeyaan waa wax nagu waajiba. Waqtigan iminka la joogana waxa weeyaan adduunyada ciidamo badan oo ajaaniba oo ka yimiday ayaa waddanka ku sugan oo saldhigyo military ku leh. Ciidamadaasi dee waxa weeyaan waxa ay ku hadlaan afka Ingiriiska ayay ku wada hadlaan. Taa daraaddeedna waxa weeyaan waxaan isku daynay inaan askartii aan barno afkii Ingiriiska si kuwani amba walaalahood amba colleague baan idhaahno, waxa weeyaan army colleague army baan idhahnaa, si ay dee ula magaranaysa isku afgartaan oo magaranaysaayay ay haddii kale dee waxa weeyaan dhib bay noqonaysaa askar aan is afgaranayn.
Gabagabadii, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabada xiritaanka koorsada kor u qaadida dhinaca luuqadda ayaa waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyinkii kala duwanaa ee loogu talagalay. Mana ahan markii ugu horeysay kor u qaadida xirfadda dhinaca luuqadaha ee qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti oo iyagu si gaara ugu shaqeeya luuqadda Faransiiska. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Gebagebo iyo deegaanada Ceeldheere iyo Balli Rooble oo dhammaantood ka tirsan gobolka Togdheer. Wariyaheenna Burco Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkan soo diray.
Xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa xafiisyo ka furtay degmada Gebagebo iyo deegaano hoos yimaado oo ay ka mid yihiin Ceeldheere iyo Bali Rooble. Wafdidan ka socota xisbiga Kulmiye ayaa deegaan kastoo ay gaadhaan waxay kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan. Odayaasha, haweenka iyo waxgaradka deegaanada Ceeldheere iyo Bali Rooble oo mas-uuliyiinta ka socday xisbiga Kulmiye ee xukuumadda goobo kala duwan kula hadlay ayaa sheegay inay cod iyo cududba diyaar ula yihiin xisbiga Kulmiye.
Ee reer Ceeldheere, waxaannu halkan ka caddaynaynaa xusbiga Kulmiye inaannu horena u ahayn, maantana soo dhowaynayno, kana mid nahay, kana tirsannahay, taageerayno, taageerana u hayno. 1000 qof baa kaadhka ka qaatay, 1000 qof. Waxaanu malaya kunkaa qof horena waa u taageersaneen, maantana waa taageersan yihin.
Annagu haddaanu nahay magaaladan iyo degmada Gebageba dhammaantayo waxaanu nahay Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye awalow aakhirna ahayn, iminkana ah, noqonna doona, una tumayna Muuse Biixi Cabdi. Xusbigana waanu taageersanay, 100% baanu taageersanay. Caalankaa yar baanu taageersannahay, kaweyna Somaliland baanu taageersanay.
Intaasi kadib wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waxay u kici timeen degmada Gebagebo oo iyana xisbiga Kulmiye ka furtay xafiis. Bulshada degmada Gebagebo ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidan. Caaqil Aadan Faray, maayirkii hore degmada Burco Cabdirasaaq Maxamed Tuur, Marwe Aamine Xasan Samatar Aamine Saado, xildhibaan Axmed Cabdi Dhembeel iyo siyaasi Muuse Askar oo ka hadlay munaasabada furitaanka xafiisyadani ayaa iyaguna ka markhaati kacay siday dadka deegaankan u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Haddaanu nahay dadweynaha degan degmada Gebagebo iyo nawaaxigeedu, taageero laxaadla baanu haynaa xukuumadda iyo xusbigaba. Aad iyo aad ayaanu barbar taagannahay, idinku soo dhowaynaynaa.
Idinkaga mahad celinaynaa waxaa noo qabtay dhismaha iyo magacaabista iyo waxba aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu hiir iyo hooba laba garbar taagannahay xusbiga Kulmiye.
Waad aragtaa guddoomiyeeya iyo madaxdiinna kaleba inaan gebageba calanaan Kulmiyaha inaanu ka taagnayn. Ballanteennu waa halkaa. Madana wixii hawle aynu wadnay wixii ka dhiman insha Allahu waynu qabanaynaa. Dhakhtarkii waa furaynaa, saldhigga waa la furayaa, si fiican baynu ugu walqalaynaa.
Haddaad cod fiican samaysaan, waxbuu idiin goynayaa. Qof kasta oo kaadh haysta ama qof kasta oo warqadda codaynta haysta, waxaynu isku dayaynaa maalintaa inaanu habsaamin. Madaxweynaha aynu soo saari doonno ayaynu waxaynu ka sugaynaa degmada wixii ka dhiman inuu qabto.
Runtii waxaan jeclaystay anigoo xisbiga Waddani iskaga casilay magaalada Hargeysa xilli hore oo 8 bilood ka hora, intaana aan Hargeysiyo Burcaba joogay, inaan kaga dhawaaqo ku biiritaanka Kulmiye degmadeenna qaaliga ah. Maanta waxaan ku dhawaaqayaa inaan Kulmiye ahay, reerku dhammaantiina uu Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyana runtii wuu idin ogyahay iyo xukuumaddiisu. Waa laga sheekayn doonaa waxyaabaha laydiin qabtay. Dee quruxda markaan halkaa ka soo gelaynay, dhismayaasha halkaa idinku yaalla qaar baan Burcaba ku walina bahalaha quruxda badan. Xukuumaddii iyo xisbigii idin hirgeliyey ayaa maanta idin soo booqday.
Anigoo afka maaragtay degmadan ku hadlaayo xildhibaankeedii ah, waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisa magacaabistii iyo dhisiddii degmadan Gebagebo. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad isugu duuban tihiin, sidaydaan hal macaarada u lahayn, sidaa dad saafiya u tihiin oo maaragtay midnimadooda iyo maaragtay xisbinimadoodaba ilaashanaya.
Waxaanu annagu aanu idiin sidnaa min bilow ilaa dhammaad, meel kastoo Abubakar Axmed joogo, inaanu calankaa gacanta ku haysaan midnimada gamcaha isdhaafsan aanu ka taagi doono. Ka soo furnay Ceeldheere, Bal Rooble iyo degmada oo ay xukunto degmadani. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay degmadu inay degaanada ay xukunto ay ka war hayso.
U diyaar garooba safarada soo socda, insha Allah. Magaalada waynu horumaraynaa, laakiin gacmooda jir bay wax ku gooyeen. Idinkaa inta badan laydinka rabaa, dadka kale way imanayaan, way idinka tegayaan.
Codka ina u meel dayda, idinka u meel dayayo, calanka oo saaran ma jiro maanta degmadii Gebagebo. Sidaa laydinku soo orday ee ilaa Burco ilaa Hargeysa laydinku yimi, idina wayna abaalkeeda celisaan. Wixii dhimanna waxaynu isugu iman doonaa markaynu saarno kursiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda madaxtooyada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, waxaana shacabka deegaanada ay u fureen xafiisyadan uga mahadnaqeen siday isu abaabuleen.
Degmadan mashaariic badan oo yaa laga qabtay intay jirtay oo xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye ka qabteen. Waxaa kow ka ah magacaabistii degmada, waxaa ka mid a ceelka biyaha, waxaa ka mid a xanaanadii baa ka mid a, saldhiggii baa ka mid a, xaruntii dowladda hoosaa ka mid a. Deegaankan Gebagabeeye deegaankeeda xusbi kalena ma hunguraynayo. Ilaa markii Kulmiya mucaaradkaha, waxaan xasuustaa dhowr iyo tobankii sane ka hor ee Kulmiya mucaaradka ahaa, xukuumadihii wakhtigaa ka horreeyey xukuumadda Kulmiye may hawaysan jirin. Maanta uu Kulmiye xukuumad yahay oo xusbulxaakim yahayna ma filayo in cid kale hawaysanayso.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa wafdigaa waxgaradka iyo waayeelkaba leh ee ka soo jeeda degmada Gebagebo oo iyagu diyaariyey guryahan iyo xafiisyadan intaba. Waajibka aad qabsateenna waannu idiin ogaan doonaa insha Allah. Guddoomiye ahaanna wuxuu ii noqon doonaa iyo wafdigayga mid aan iga lumi doonin buu noqon doonaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Xadrumout, kaasoo ay qodobo dhowr ah isla falanqeeyeen. Maxamed Jaylaani, wariyaha SBC ee dalka Yemen, ayaa warkan soo diray.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Yemen iyo ganacsatada Soomaaliya ee ku dhaqan dalkan, gaar ahaan magaalada Mukalla, ayaa maalintii labaad oo kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Xadramood Mudane Faraj Saalimiin Albaxsani, oo ay kulan isla yeesheen maalmo ka hor ayna ka wada hadleen dhowr arrimood si wax looga qaban lahaa. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa maanta soo wada kulmiyey mas-uuliyiinta qusaysa arrimaha laga wada hadlay oo islamarkaana guusha ay ka wada gaareen in ay wax ka qabtaan. Ayaa maanta waxaa la soo hordhigay mas-uuliyiintan si ay ugu fududeeyaan arrimihii ay kasoo wada hadleen, kadibna ay ku dhammaatay si wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa kulankan aad ugu farxay oo ku sheegay in ay tahay mid isku xirta xiriirka labada dal leeyihiin.
Dadka qaba iqaamooyinka Iqaamooyinkooda loo cusboonaysiiyo.
نحن شوفوا لا نزال في ظروف حرب ونخاف، نقول لكم بصراحة نخاف.
Dhegeysta, runta idin sheegaynaa, annaga duruuf xun baan maraynaa.
أنتم ناس طيبين وتجار ومحترمين ويهمكم الأمن والاستقرار والحياة، لكن قد يدخل شاب ما تعرفونه بطريقة أو أخرى وهو مرتبط بعمل مع عيال شباب هنا برضه شريرين.
Ganacsatada waa dad muxtarimiin ah, dad shaqaysanaya oo waddanka wax kusoo kordhinaya, laakiin dhalinyarada qaarkood oo imaanaya waxay ka qayb galayaan hoolal oo aan loo baahnayn oo xun. Marka saa darteeda waan iska iska ilaalinaynaa intii oo amnigeena iyo duruufta amnigeena oo fiicnaanaya.
هذا اللي نخاف منه الآن. مجرد يتحسن الظروف الأمنية نفتح الموضوع بشكل أوسع، لكن لا نصبروا علينا، اصبروا علينا شوية لما تنجلي هذا القضية.
Wax yar noo adkaysta, noo sabra, waan hagaajinaynaa insha Allah.
ناس بغوا بيتعالجون، خاصة عائلات شفت كيف كبار سن، سهل لهم زيارة العلاج.
Caa'ilaadka familka ama reeraha oo fiisooyinka ha loo fududeeyo.
دقق في الشباب، دقق في الشباب يجون.
Odayaalka caafimaad wixii u baahan ha loo fududeeyo.
عائلة الناس هنا مقيمين وعنده زوجته عنده ابنه صغير بغى بيتعالج بغى بيجي فترة، سهل له.
Dadka halkan degan sida tujaarta oo kale fiisooyinka ha loo fududeeyo.
كل شيء عبر الزراعة زي ما قلت، هم يقدموا لك الطلب وخلوا، ما نبغى شيء وسطاء، لا نبغى وكيل ولا وكالة ولا أي شيء، أي حاجة على مكتب الزراعة وبلاش وبسرعة بيعملها.
Haddaan ka hadlo wasaaradda beeraha, uma baahan yihiin waasta ama wakiil ama wakaalad. Ninka taajirka ah toos ha ula xiriiro wasaaradda ziraaca, wixiisana ha loo dhameeyo.
واصبروا علينا شوية إن شاء الله لما تحسن الظروف الأمنية بنفتح الموضوع بشكل أوسع.
Sidaa iyo si ka fiican aan samaynayna haddii duruufteena fiicnaato. Waxaan la hadlaa arrimaha dibadda sidaa oo kale,
والخارجية برضه نفس الشيء، يظل على تواصل معك، تتواصل معك وتوصل والحمد لله أعتقد أن زيارة ناجحة هذا السفير مفيدة جدا.
safiirka hala xiriiro, ha fududeeyo cilaaqaadka labada dowladood. Waxaan ku faraxsanahay booqashadaada, booqasho oo guul inay tahay oo labada dhinac faa'iido u tahay.
نحن بنخدمكم بنخدم أرضنا، وإن شاء الله الأمور بتكون بشكل أفضل يعني.
Sidaa iyo si ka fiican ayaan ku dadaali doonaa biidni Allahu tacaala.
Dhanka kale, safiirka ayaa warbaahinta la hadlay sida ay ku wada heshiiyeen kulanka maanta ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Xadramood, sidoo kalena u mahadceliyey dadaalka iyo waxqabadka uu qabtay guddoomiyaha.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta mar labaad aynu kulannay oo aynu ku wada hadalnay arrimihii qabyada noo ahaa maalin aanu ka wada hadalnay, maantana aynu soo gunaanadnay, iyadoo loo wada yeeray arrimihii tujaarta ay ka dacwoonayeen ama dhibaatada ka haysatay intii mas-uulka ka ahayd, sida amniga, wasaaradda beeraha, jawaasaadka, dekedaha iyo ninka tijaarada meeshan ugu sarreeya oo isna meesha xaadir ku ah. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen walaalaheen, waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana rajaynaynaa wixii aynu ku wada hadalnay uu muxaafidku iminka amar ku bixiyey in la wada dhammeeyo oo la fuliyo wixii aan codsanay. Waxaan ka rajaynaynaa inay mowqifkooda aynu gaarno iyo guushooda haddii Ilaahay idmo. Waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin.
Ganacsatada ku dhaqan magaaladan Mukalla ayaa maanta u soo hoyatay guul aad u weyn oo iyagoo ku faraxsan kulankan maanta.
Anigoo ah ganacsatada joogta Yemen, khaasatan gobolka Xadarmood, magaalada Mukalla, maantay ama ayaantanba waxaa noo yimi safiirkii Soomaalida halkan noogu yimi. Waxaanan u gudbinay arrimahayaga iyo dhibaatooyinkaan ka cabanayno, ganacsi iyo qaxooti. Kulanay safiirkuna hogaaminaya maxaafadka gobolka Xadarmood. Arrimahan ka cabanayna aad baa naloo soo dhaweeyey 100%, aad baanu ugu faraxsannahay waxyaalahaanu u gudbinay. Safiirkuna waa safiirka koowaad oo waxqabad muuqda aanu ka helay, noona geeyey dadka annaga caqabadda nagu aanaan gaari karin.
Raxiim, magacayga waxa la Axmed Mutaan Xasan. Waxaan ku nool ganacsatada, waxaa ka mid ah ganacsatada ku nool gobolka Makalla, magaalada Makalla, khaasatan gobolka Xadarmood. Waxaan u hambalyeynaa safiirka oo noo yimi oo xilliga ciidda nagala soo qayb galay, safiirka Soomaaliya. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan la kulannay maantay iyo maalmihii kale oo ciidkaba. Aad buu safiirku xilligan adag oo dalka Yemen uu ku jiro dadkiisa inuu dhibaatada jirta la qaybsado, dhibaatooyinka ay qaxootigu qabaan dhanka safarada, ganacsatadu howlaha ay qabaan oo caqabadaha ku ah. Howlahaas uu yimi meesha wax badan buuna la soo qabtay. Maanta waxaan la kulannay guddoomiyaha gobolka, ahna ciidanka sarkaalka ugu sarreeya ee gobolka ciidamada taxaalufka. Wixii aanu baahi qabnayna waan kala soo wada hadalnay oo safiirka way iska soo tafaahumeen. Ballamo badan baana jira. Waxaan aad uga codsanay safiirka inuu hawshaas sii wado. Dowladduna aad bay ugu mahadsantay safiirka inoo soo diray xilligan adag oo weliba gobollada meel kasta oo dadka Soomaaliya ay joogaan inuu gaaro u diyaarsan. Ragga TV-ga iyo TV-yada dhan waa salaameynaa hawsha iyagu ruuxooda ay ku istaageen u qumeen.
Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, magaalada Mukalla.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Wadani ee gobolka Hiiraan ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Careys.
Xafladan ay soo qaban qaabiyeen maamulkii shaqaalaha Wadani FM ayaa maanta si habsami leh ugu dhacday Hotel Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladani ayaa ahayd mid loo dabaaldegayay koobi sanad guuradii koowaad ee warbaahinta Wadani oo ka mid ah warbaahinada ugu weyn ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ganacsato, bahda waxbarashada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan.
Waxaan hadda maanta wada fadhiyey aan wada dhegeysanaynay warbaahinta Wadani oo maanta sanad guuradeeda halkii sano kasoo wareegta haddaan dabaaldegaynin. Horta hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyada waxaan la wadaagayaa bulshada qaybeeda kala duwan aan la wadaagayaa. Waxaad ogtihiin xafiiska arrimaha bulshada wuxuu ka tirsan yahay bulshada reer Hiiraan uu ka tirsan yahay, u shaqeeyaa meel kastay bulshada joogtaan. Aniga waa joogaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka uu gudoomiyaha gobolka ugu horeeya iyo ku-xigeenadiisa heer gobol, iyo anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo ku-xigeenadiisa heer degmo.
Badan ay ugu xereyn qaabka markaasi dhegaysigooda ee ay ka mid noqotay idaacadaha loogu dhegaysiga badan yahay magaalada Beledweyne, oo aan qirayo oo aan markaasi markhaati ka ahay. Taa waxaa suurageliyey Alla ka sokow maamulkeeda sare uu ugu horeeyo Ustaad Cismaan Aadan Carays, oo ah markaasi nin saxaafaddu in muddo ah kusoo dhex jiray. Horumarka gobolka ayay warbaahintu qayb ka tahay, si aadaha ayayna markaasi usii kobcaysaa. Dhalinyarada ka shaqeeya wariyaasha ahna waa kuwa howlkar ah, waxayna ku caddaynaysaa in juhdi iyo waqti dheer la geliyey idaacadda Wadani oo ay tahay markaasi mid si badan dadku ay u dhegaystaan.
Dhammaan maamulaha ama agaasimaha idaacadda iyo shaqaalaha qeybaheeda kala duwan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wadani jir oo joog, waan idinla qaybsanaynaa farxadda dhammaanteen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaantii gadaal ka raacsiiyo maamulka qeybihiisa kala duwan, heer gobol iyo heer degmo, oo runtii nagala jooga ama aan ka xusi karo guddoomiyaha arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee idaacadda Wadani FM, Cismaan Aadan Carays, oo ka warbixiyey intay jirtay waxa ay bulshada u qabatay.
Koowaad ee warbaahinta Wadani oo ah riyo aan in muddo ah ku riyoonayay in mustaqbalka dhow ama ka fogba aan soo bandhigo in idaacad markaasi ka howlgashaa gobolka Hiiraan, gaaraan magaalada Beledweyne, in markaasi aan mas-uuliyaddeeda aan leeyahay inaan mar arko. Taasna alxamdulilah, Ilaahay maas kale maanta in aan arko idaacadda Wadani oo sanad guridii koowaad ku dabaaldegaysa, taasoo aan filayo inay sanadkan kiisa kalena sidaasi ka bedelan insha Allahu tacaala aan ugu dabaaldegi doono munaasabadda tan ka farxad badan insha Allahu tacaala. Munaasabadan sanad guurida koowaad ee warbaahinta Wadani waxaa markaasi markhaati cad ah muddada kooban ee idaacadda ay jirtay iyo taageerayaasha farada badan ay ku yeelatay gobolka Hiiraan iyo sida ay markaasi ugu soo cilmeen dhegaystayaasha. Maadaama waqtigan uu cariiri uu yahay, waxaan markaasi idaacadda markii la asaasay u suurto gashay inay markaasi kow marka ugu horreyso shirkadda aan idhaahday Hotel Ramadaan ayaa wuxuu noqday halkii ugu horreysay ee idaacadda ay saldhigato, muddo kooban ay markaasi ku degto. Dadka qof kasta ma ilooba maalinta warbaahinta Wadani.
Xafladani ayaa waxay ku soo idlaatay farxad irareen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Mahadsanid Maymuun. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo dhammaan baabahdii warkaygala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.